Baan samaynay. Marka waad mahadsantahan leenahay. Niyow, anu dhowr shay baan aad uga helay, maygana aan wareejino, dadka kalena aan u dhiibnay. Wararka i soo gaadhaya waxaa ka mid ah in nimankan dharka xidhan la gaaday, laakiin si farsamaysan loo gaaday, iyadoo la sii daynayo la ogyahay baa waxa lagu yidhi qofkii dharkaa xidha waa la sii daynayaa, mogtahay? Marka dharkii bay volunteer.
Marka ma dharkii bay xidheen?
Marka dee
Xaaji, aniguna si kalaan maqle, bal ku soco.
Mid baa marka
Anu qaab kalaan aniga laftarkaygu maqlay, laakiin waaye, bal soco Ibrahim adigu.
Mid baa waxa kii ugu horreeya waxa wuxuu yidhi, markii la yidhi qofkii dharkaa xidha waa la sii daynayaa, markaasuu yidhi haddaan laba iska dul xidho keligay waxba hay qaadina, anaa cararaye.
Waaye.
Waa lugeynayaa buu yidhi, xitaa baabuur uma baanu yidhi.
Cabdikariim
Wallahi wax lagu
Haba way carartay, haba way qosolkeeda way ka carartay.
Habaan waa isdhigtay, habaan ma xamili kartay, haye.
Qosolkeeda way ka carartay. Ah. Anigu aad baa wallaahi u qosla maanta. Waxaan aad uga helay nin yahay qol dad ku murmayaan oo isku haystaan.
Are.
Islaantu ilig dahabay lahayde, iligii baad kala baxdeena keena.
Waa la Biishanay, waa la biishanay.
Way salaamay.
Oo qolna dhaaranayso.
Sayid,
Wallay naga tahay, wallay naga tahay leedahay. Anigu
Waanu biishanay.
Iligaasay raadinaya warriyo reerku caqli xumaaniyo yaa inta aan
Waa arrintaan la yaabay moogta. May kuwa dhaaranayaa ka waalanba, kuwa dhaaranayaba wallay naga tahay, wallaahi waa been bay leeyihiin moogta.
Dee sawirkeedii horaan haynaa iyadoo
Xaaji, si kale anigu maqlay, adigu saad maqashay.
Horta waa islaamayaa.
Yara sug siyaasi raalliha.
Sayid, waa inaad roogsiinaa, soo dhow haa.
Waan ku siinay, yara sug. Haa, waxaan maqlay aniga maxay yidheen dharka dad khaasaa xidhnaa, markaasi ii sheeg.
Waa garxajiskii waa khiiroodaad leedahay.
May, wallaahi daa waa la tiriyey dee. Xaaji, waa la tiriyey wallaahi daa.
Hay, caadi u dhan, laakiin caadi u dhan waa kuwa waa
Anu siyaasad baan ka sheekeeyey, qabyaaladda kama sheekeeyey, moogta badda hay gelin.
Waxa ma tiimka ciraa markaa?
Aniga qabyaalada hay gelin, qabyaalad kama sheekeeyo, xaqiiq baan ka hadlaya wallaahi daa.
Haye dee, bal si aan u fahanno dhena fahansii yani
Waxa xidhnaa sidaad u fahantid ee qolo galbeed ka timiday, galbeedka fog.
Haa, Samaroon iyo Ciise iyo waa tiimka xidhay miyaa?
Horta qoladaas waa qolo iyo qolada xukuumadda haysa, inta kale la socotay waa dadka bilaadareyska ah. Waa la tiriyey, xabad xabad baa loo tiriyey, ila waa las wada garanayaa.
Haa, waa loo tiri, waa runteeda, waa runteeda.
Haa, markaasi xabad xabad baa loo tiriyey, waad arki doontaa fiidiyooyada, nin walba magaciisa baa ku qoran hoosta iyo qabiilkiisa.
Haa. Waa reer galbeedkii iyo tiimkii Ciraaq qiirooday.
Haa, Cabdi reer familigiisa, haa.
Way ku qoran tahay badda, anigu waxaan idhi maaha, aniga waxaan idhi maaha, aniga waxaan idhi maaha.
Oo kulligood macal Faysal Cabdi Bootaan macal waxa weeye kuwa meesha ku xidhan.
Way ku qoran tahay Cabdikariin, waad arkaan malaya fiidiyooyada.
Way xidhaan dharkaasay bay xidhan yihiin, dharka Soomaaliya xidhan yihiin, waaba la baraaye.
Haa.
Waxaan moodayay oo kaalay Niniyay yani in Ciro meeshii qabsaday may maqlin miyaa weli?
Waad arki doontaa fiidiyooyada.
Waa bilaa internet.
Maxaa tiri?
May maqal, waa maqal, waa la socdaan dadka.
Haa, ma maqal baa la yidhi, waa bilaa internet.
Niinaa soo kufiso, sahraan siinaya iyo sayidkee sahra soo dhaweyna.
Haa, waa bilaa internet baa la yidhi, ma maqal baa la yidhi, looma sheegin baa la yidhi, ma joogin baa la yidhi, mala xashku ku maqan yaan malaynaya madaxweynaha. Aniguna fariin baan u diray, ogsoonahu baan ku iri dalka ugu haysa.
Laakiin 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 niiniyey islaantan in cadar jeelka waxay ku haystay meherad bay ku haystay baa la yidhi. Islaanta way cayshay miyaan arag? Wallaahi meeshaasay xabsi iyadu kuma jirin badee, nolol caadiya isagu iyadu isaga jirta islaanta, xabsi way iska ahayd dee, laakiin even islaanta way soo qurux badnaatay.
Wallahi maasha Allah waa arkay markaas ii sheeg. Iminkana Muqdishoay tegaysaa,
Cabdikariin, islaantu jeelka ma joogin dee.
Muqdisho ka furataa laga yaabaaba.
Islaanta niyo jeelka ma joogin miyaa horta iyadu?
War islaanta guri caadi ah furiisi la siiyey, guri caadi ay joogta islaanta.
De waa kuwa.
Damaya idinkuna riwaayadda naga daaya, hadday guri joogtay gurigeeda dad diri laydeen, waqti ha naga luminine.
Dee Ibrahim bahasha nala macaani dee niyo.
Raalaha Dhulmahantow Khaatuma State markaad tihiin, dalkiibaad waasheen, dadkiiba madaxa iskugu qaraacdeen. Fariinta aan waday taasi weeyaan, laba laba dadkii isugu
Dee inaad laakiin dee Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan idin weydiinayaa, islaanta Cadar qof jeel ku jiray ma u egtaa?
War horta uma ekaynaadee. Horta su-aal baan kuu sheegay, dadkii waad isku dirteen.
Wallahi uma ekaa.
Haa, dadkii horta waad isku dirteen.
Wiilasha waa laga yaabaa inay ku jireen, laakiin islaantani
Caawa baraha bulshada oo dhan baan soo maray, Twitter baan soo maray, Facebook baan soo maray, TikTok baan soo maray. Qof waliba qof buu iska ilaalinayaa. Dhulmahantow, Khaatuma Isteedow, dadkii waad isku dirteen, dadkii waa isku uriseen, meel xun baad kama ka qaraacdeen. Meeshaad ka qaraacdeen siyaasaddaasi haddaad haysateen, dalka xageed kuga maqnaydeen? Dad waalwaalan baa tihiin wallaahida. Qof qof baa la isku laayay. Macal calankii Somaliland ee 32-ka sano jiray baa hoos loo dhigay, calamadii qabiiladaa la saartay. Waan niiga baxayna dinaar waxaas.
Gow, waan gartay.
War waan salaamay, badiina lama gali kare.
Cabdikariino.
Soo dhowow inaadeer, sayidkaan siinayaa, Sucaad baan ku xijay.
Islaantaan rabay inaan kuu sheego, islaantu sheef bay ahayd, cuntada u karin jirta jeelka, ma garan. Qaybta dhacaankay fadhiyeen.
Ma shaqaalay ka ahayd?
Wallahi.
Wariyaa, nafaqadoo dhan bay cuni jirtay baan isiri. Haa, aniga islaanta ilaa halkaasay ka wacnaatay yaa.
Maya, maya. Maya, way ku muuqataa wallahi.
Sayidkaan u dhiibay. Wallaahi may laba, wallaahi laba boorsay la ekaatay maamadu.
War islaanta haddaad sii dayseen dee nooga hadha deenaadeer, ma daba socotiin weli?
Laba boorsay la ekayd, ilaahay baan ku dhahay Yaa.
Xishoonaysiin.
May, maasha Allah, may, waa ku faraxsannahay in la sii daayey. Waa
Waxaa soo saartay maxay tahay, Cabdikariim?
May, anagu waa Yaa.
Warqaddaa meesha soo saartay maxay tahay?
Sayidka waa kuu sheegaynaa, u kaada waxay.
Wararka waa salaamay.
Sayidkow.
Horta dadkan si wanaagsan baa loo dhaqaaleeyey. Qaar aanu garanayaa ku jira markii la qabtay fuuxnimadooda iyo macluusha nimankaa ka muuqatay, haddana quruxda ka muuqata waad yaabeysa. Odaygii wejiga ku lahaan jiray boodhka ee gaadhiga dushiisa saraan jiray.
Ee Saleeman Gaal, Saleeman Gaal u ekaa.
Haa, sidii isku bedela waatay ninkaas reer Marqaan buu ahaan jiray.
Oo Odaygaasi yuu ahaa?
Odaygu Aadan Madow buu ahaa, reer Marqaan buu ahaan jiray.
Ma saraakiishii buu ka mid ahaa isagu?
Makii reer Marqaan baa haddana la sii daayey.
Odaygu haa, Dhulbahantu dhex joogay.
Kaa laakiin mar hore la qabtay, mar baa la sii daayay, hadda korna waa la qabtay.
Odayga ma taqaana? Waa odaygii kalshaana waa lagu qabtay odaygaan, ma ogtahay horta?
Kalshaalana waa lagu qabtay runteeda.
Ma odaygan hadda meesha ku sawiran baa?
I don't think so.
Nacay nacay cayilay ee ugu horeeya dadka.
Ma isaga?
Waa kaa bacdahaya de, waa kaa bacdahaya islaanta daba taagan.
Haa.
Oo inaad arkaa, maxaa loo soo daayay marka haddii laba goor la qabtay, maxaa laba labaad loo soo daayay?
Waal magaciisa ma inaga hubta odayga in odaygii inaan la sii dayn?
Maaha, war waxa mar jeclaa kuma jiraan nimanka.
Habar Jeclo kuma jirto walaal, odaygii lama sii dayn, taanaa kaa og.
Horta nimankan meesha calaa xaal dad sharaf iyo karaamo ka helay bay ahaayeen, ku qurux badnaaday, nolol iyo nimco aysan ku qabin markii hore ay deegaankooda joogeen la kulmay, la dhaqaaleeyey.
Baahiyey qabeen baa sayidow la yidhi, baahiyahaasi maxay ahaayeen laga hadlayaa?
Baahiyaha hore ay u qabeen waxaa kamid ahaa cabsi bay qabeen, welwel bay qabeen, maxaan ku rahdaayey, nacfi ku wallaahi wallaahi garow bay cuni jireen, garow Ilaahay gu og yahay. Markii ciidanka ahaayeen meesha joogeen, anigu ilaa saacad baan joogay 83-kii.
Haya.
Wallaahi garow meelaha aanu ka qabsan, Ilaahay magacii, garowba haruur baan, haruur qalan baan ugu tagnoo, baca lagu shubay, boco jawaanada raashinka laga qubo.
Haya.
Haddana toddobada casho afar casho.
Cabdikariinow, waan soo noqonaa, suur soo saar.
Afar casho hilib loo qalaa toddobada casho.
Waaya.
Cuntada ugu wanaagsan ee dadka bini'aadanka ay qadardarooga qaataan bay qaadan jireen.
Suur ma joogto.
Bahdil may qabin, marka quruxu iyo shacni bay ka qaadeen.
Bal qoftii madaxtooyada joogtay baa inoo soo qabanaya maada Tolmoog. Tolmooga inaad soo qabso bal.
Waxaa yimid calanka.
Gabadhaas inooga iyada inooga jawaabaysa, ma garanaysa?
Dareeskan.
Ha, iyada inooga madaxtooyada iyadaa joogtay, waaya.
Horta dareeskan dadka shankarxijis bay majoradu badan yihiin, iyo sida gabadhii hore sheegtay, reer galbeed, Ciise iyo Sabroon.
Calanka Soomaaliga adreeskiisa.
Dareyskiisa dadka way sitaa. Inta kale maryaalow de waxa waa family, waa family Ciro. Liiskan Ciraa soo gudbiyey.
Kow.
Ciraa soo gudbiyey. Oo yidhi dadka noocaas noocaas ha laysoo daayo. Meelaha baraha bulshada Isaaq waxaan ka maqlay iyagoo leh Dad gaara baa la soo daayey, iyaga calaageef ugu soo daayadoo iyaga ku xumaynaya Isaaq doonaya iska horkeenay. Iska horkeenaysa Isaaq ma jirto. Dad iswadansanaya, dad kala tegaysaanba, laakiin waa liiska Cira soo gudbiyey. Cirana kursiga waxaa saaray Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay ninka lahado ra-iisul wasaaraha kursiga saaray, dhaqaalihii ra-iisul wasaaraha ayuu ku fuulay kursiga, juhdi ay federaal geliyeen buu ku fuulay, iskaashi reesi si ay siiyeen iyo soo dhaweyn buu ku fuulay. Dee kuma wacad furaya Ciro. Ciro waa nin siyaasiya, waa aqoon-yahan, dadkii wax gashaday ninka wacad furaya maaha. Baashuna waxay u socotaa Isaaqa meelaha ka qaylalaya ee muusanaabaya barooraya. Waxaanu leenahay, war dadku Xamar buu wadaadaya iyo federaal, Cirana federaal buu ku socdaa. Marba intuu liisku soo gudbi Ilaahay soo daayana waa usoo daynanaa dilaa ka dhigo. Istijiya dariiskana bixin maayaan. Gabadh baa waxay
Way dhan tahay naadir, way dhan tahay. Way Sucaad baan siinaya. Sucaaday, soo dhow naadir. Sucaad.
Cabdikariim, waan dhowahay, waa idin salaamay adiyo asxaab.
Sucaad cadday, waa ku salaamay naadir, see tahay?
Cabdikariim, waan ku salaamay taliya. Iminka laga bilaabo waxaa tii taliya.
Libaaxa waa ku siinaya, gabadh baan siiyey naadir, sugbal waaye. Sucaaday, soo dhow.
Cabdikariim, daa libaaxa ha hadlee.
Waaye, haye haye, libaaxa, gabadhi waa taa kuu daysay, bal hadal.
Waan u mahad celinayaa inantaa, sharaf bay leedahay. Waxaan leeyahay ehlu sharaf walkaram. Dhammaanna waan ku salaamaya Cabdikariin oo adiga iyo akhyaartaada iyo ilaacadaada waan salaamayaa dhammaantiin. Marta aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waalaikum salaam.
Khaatumo waxaan leeyahay congratulation, recognition of the Somalia Republic ha ka hesheen. Ta kale waxaan leeyahay dee guul haddaa siyaasaddiina ka badiseen. Awal jabhad baan ahaydeen.
War libaax iyo magaciisu waaba isla yihiinba, waaba libaax, libaax dhalayba hee.
Awal jabhad baa ahaydeen ma, laakiin maanta waxaad noqoteen League of the Somaliland, League of the Waqooyi, goboladii waqooyi baa league noqoteen. Waxayse kasii darhaan lahayd ninkii waxba sii daaya oo waddankaba afgembidaan. Laakiin waa naga badiseen dowladdii 34-ka sano jirtay. Wallaahi waa naga badiseen, waa ka badiseen, waa ka badiseen siyaasad ahaan. Yacni waxay ciyaarteen political complex. Ninka Ingiriiska yaqaan bale waxaa la yihahdaa political complex. Waa tii uu ciyaaray ninkii la odhan jiray Fidel Castro oo kale ayaa ciyaarteen. Marka guusha ciyaarteen waxa weeyaan mid shacabka Soomaaliyeed u noqotay fure. Waxay ciyaarteen the deal of peace, the deal of negotiation, the deal of the delegation, the deal of the meeting, the deal of the interrogation and each other ayaa samayseen. Xamse Cali Barna wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee u dhexeeya labadii kooxood ee isku dilay Laascaanood.
Libaax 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 Su-aalaan ku weydiinaynaa, ay su-aalaan ku weydiinaynaa si aanu kuu fahanno. Hadda wixii la dhihi jiray British Somaliland.
Ma laakiin Kaama gooye, raalliga ahow, faras baan ku siiyey. Laakiin libaax wuxuu u hadlay si nin weyn, wuxuu u hadlay si absolutely xaqiiq ah. Isaga laftiisa faras siin.
Ibrahim Isaga libaax miyaadan aqoon? Libaax waa huwan dee.
Libaax laftiisa huwan miyaad leedahay?
Wallaahi waa huwan.
Wallaahi
Libaax Weligaa maadan aqoon.
waayo. Beentaanan aqoon.
Libaax heer wallaahi billahi way necab yihiin.
Anigu Kalay Cabdikariim, Mawlid baa maanta haysta, wuxuu yidhi waxbaad ogeyd markaad lahayd maxaabiistuu kaxaynayaa, halkaana fashil buu Somaliland ku keenaya. Maxaad ogeyd? Waan ogna inaad ciidanka ahaan jirtay. Ma Soomaaliyaad ku xidhan tahay? Ma gorgor baad ka waxbay igu waxaan kuu sheegayaa, Xamse wuxuu noqday u dhexeeyaha shacabka Soomaaliyeed buu noqday maanta. Wuxuu ka baxay wixii la odhan jiray qabiil. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, the prime minister of the Somali state. Waxa ay Khaatuma liigaraysay gobolladii waqooyi, inta kalena ayaa dhoway sii daynaysaa, dabeedna iyagaa ka talinaya. Kuwa jooga ee maxaabiista ay dhow tigsan kama imanayaan Laascaanood. Marka waxaa weeyaan Khaatuma dad ahaan, shacab ahaan, degaan ahaan waxay noqdeen dad yacni jira. Maanta annaga waxaaba naloo arkaya dad Soomaalida neceb oo EDL oo kala ah oo danaystayaal ah oo doonay keligood inay noolaadaan, in lala noolaado.
Waa ka dhigteenba. Marka Khaatumo, Khaatumo is Khaatumo.
Imisaad soo daynaysaa, libaaxow? Ciyaarta intaad naga daysay imisaad soo daynaysaa?
Maxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo daynayay? Tan ra'iisul wasaaruhu qoran maxaad ka sheekeynaysaa? Yaa wax la weydiinaya soo deynta maxaabiista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku xidhanta. Ninkii diidana waa goonigoosad baa lagu tilmaamaya, waxaa loo diraya UN.
Maya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu diido waa goongoosad.
Maba diidiba karaba dee, maba diidi karaba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Waxaa in lagu kacsan yahay caawa, ma ogtahay, oo la yiri haddaad aqbashid waa bis, waa lagu inqaabaya.
Ama ha lagu Adeer, maanta Soomaaliya ra'iisul wasaare yeelatay, wax kaloo lagala hadli karaa ma jirto. Ra'iisul wasaare yeelatay, adiguna waxaad tahay madax, sharaf baad leedahay.